Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitimaya wadanka Britain iyo qorshe ballaaran oo dalka Britain uu aadayo. Al-Shabaab oo dabaqabasiiyey guryo iyo ceelbiyoodyo ku yaalay qeybo kamida gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo canaan iyo cay kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo xildhibaanada iyo wasiirada ku matala dowladda federaalka baaq u diray. Doorashada Puntland oo la shaaciyey waqtiga kama dambaysta ee la qabanayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qeybgelayo aaska loo sameynayo boqoradii dalka Ingiriiska Queen Elizabeth oo dhowaan ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka qeyb galo aaska boqorada, iyadoo ay ka qeybgeli doonaan dhammaan madaxda kala duwan ee caalamka, qeybo kala duwan oo laga casumay, sida madaxweynaha dalka Kenya oo isaga u ambabaxay magaalada London. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaartay booqashada dalkaasi Ingiriiska dalab rasmiya oo uu ku tegayo, islamarkaasna uu aaska uga qeybgalayo. Dowladda Ingiriiska ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cansuumtay aaska boqorada, maadaama Soomaaliya iyo Ingiriiska xiriir soo jireena ay ka dhexaysay muddo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in markii uu tago magaalada London ee cariga Ingiriiska inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee madaxda adduunka, kuwaas oo aaska kasoo qeybgalaya, islamarkaasna uu kala hadlo arrimaha danaha u ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kaleeta la filayaa in dadaal xoogan uu galo sidii dowladda Ingiriiska ugala hadli lahaa arrimo la xiriira joogteynta iyo kordhinta taageerada la siinayo Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka qeybgelaya aaska boqorada ee magaalada London ayaa la filayaa in sidoo kaleeta uu kulamo la qaato madaxda ugu sareysa dowladda Ingiriiska oo muhiim u ah arrimaha ammaanka Soomaaliya, maadaama dowladda Britain ay ka mid tahay dowladaha sida dhow u taageera la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Britain ayaa tababaro siisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete kuwa maamul goboleedyada, waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dowladda Britain kala hadlo kordhinta dadaalka xoogan ee Britain ay ugu jirto nabad soo celinta Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo si nafla caarinimada lasoo warinayo inay u xasuuqayso dadka shicibka iyo deegaanada ay degan yihiin ayaa dab qabasiisay tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa gubtay guryo iyo ceelbiyoodyo ku yaala gobolka Hiiraan, sida ay soo wariyeen dadka deegaanku. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay mar kaleeta gubtay guryo iyo ceelbiyoodyo ay dad shicibi iska lahaayeen. Guryaha ayaa waxa ay ku yaalay deegaanka Ceel Jiliqow oo kamida deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay shaaciyeen kooxda, waxaana la sheegay in guryaha la gubay ay ahaayeen kuwo dad shicib ay lahaayeen. Dadka deegaanka Ceel Jiliqow ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore Al-Shabaab ay amreen inay guryaha iskaga baxaan, kadibna ay dab qabasiiyeen guryihii iyo ceelashii halkaasi ku yaala. Sidoo kaleeta waxay kooxda la sheegay inay qarax ku burburisay ceelbiyood riiga oo ku yaalay deegaanka, islamarkaasna ay gubeen. Dadkii deegaanka ayaa laga soo warinayaa inay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha, maadaama aysan haysan biyo iyo baatoona oo ay ceel keenayeen, islamarkaasna ay guryihii iyo hantidii kaleeto ay lahaayeen ay dabqabasiiyeen. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dalbaday in gurmad degdega lasoo gaarsiiyo, maadaama xaalad adag ay wajahayaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay dhibaatada xoogan ay ka geysanayso qeybo kamida deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kaleete Hirshabeelle, halkaas oo ay dadka deegaanku kacdoon ka wadaan. Tillaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay in Al-Shabaab ay ku doonayaan in dadka ay ku cabsigeliyaan, inkasteeto dhammaan dadka reer miyiga ahi ay soo warinayaan inay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana kooxda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ka sheegay dalka Mareykanka inuusan aqbali doonin wax la yiraahdo kala go-a Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa canaan iyo cay kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin doqon oo ay ilaaliyaan wadamada Burundi iyo Uganda ammaankiisa. Somaliland inuu wax ka sheego shaqsi ay ilaaliyaan wadamo hesheeye ciidamadooda marnaba suurtagal ma aha. Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay noqoto dal madax bannaan, waxaanana aqoonsan dhammaan wadamada caalamka, kuwaas oo la socda xaaladda Somaliland muddo badan. Jawaabta kulul ee uu ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisii, waxauu ku sheegay inay ka go-an tahay qadiyadda Somaliland, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dal oo darisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal xora, doorashadiisa isagoo qabsada, isku filan, adeegyada kala duwan bixisa, amnigiisana iyagu ilaashada. Wuxuuna wacad ku maray in cid walba oo isku dayda in ay ku amartaaglayso ama ay dhibaatayso dadaalada Somaliland ay la kulmi doonto ciqaab adaga. Tallaabadan waxaa sidoo kaleeto uu ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi mid shacabka Somaliland lagu hanjabinayo, isagoo sheegay in dadka reer Somaliland ay muddo badan usoo dagaalamayeen siday u sugan lahaayeen horumarkooda iyo madax banaanidooda, wuxuuna ka booriyey inay xoojiyaan sidii ay horumarkooda iyo madax banaanidooda ula shaqeyn lahaayeen. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xadgudubyo lagu sameeyo madax banaanida Somaliland. Waxauu ka sheekeeyey dhibaatadii Somaliland kasoo gaartay dagaaladii dalka ka dhacay, gaar ahaana dagaalkii Maxamed Siyaad Barre uu ku qaaday dadka degan gobolada waqooyi, taas oo uu sheegay inay ahayd mid xaqdarra oo lagu laayay shacab aan waxba garabsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq waxa uu u diray xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa baaqan uu u diray xildhibaanada iyo wasiirada ku matala dowladda federaalka ku sheegay inay tahay in ay Jubbaland iminka u baahan tahay taageero xogan. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada Jubbaland ku matala dowladda dhexe. Kulanka ayaa yimid kadib casuumaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu fidiyey xubnaha, kadibna ay isxog waraysi guud yeesheen. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in xubnuhu ay isku aragti ka noqdeen sida lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo culus dhowaan ay bilaabi doonaan oo deegaanada Jubbaland laga xorey doono Al-Shabaab, wuxuuna codsaday in dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradu ay taageeraan oo ay garab istaagaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Jubbalandna lagu taageero sida Al-Shabaab ay uga guuleysan lahayd. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay inay bilowdo howlgallada dowladda federaalku iyo dadka deegaanku ay iska kaashanayaan, kuwaasoo qeybo badan oo dalka ka tirsan iminka ka soconaya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku ammaanay sida uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waageenta sidaasi nabadgelyo.